بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alkabaa'ir oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, anagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix ibnu Fawsaan Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay baabu maa jaa'a fii ifshaa'i siri. Kan wuxuu u baab yahay wixii ku yimid kabiiradii ahayd in sirtii la faafiyo. Can Abi Saciidin marfuucan waxaa laga wariyey isagoo rasuulka sal slm kasii warinaya. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyey marfuucan isagoo rasuulka sal slm kasii warinaya: ina min ashari annaasi manzilatan cinda Allahi yowma alqiyaama alrajula yufdii ila imra'atihi wa tufdii ilayhi huma yanshuru siraha. Wa fii riwaayatin: ina min acdami alamaanati. Rawaahu Muslim. Waxaa ugu xun oo ugu shar badan xagga darajada Alla agtiisa maalinka qiyaamo alrajula yufdii ila imra'atihi wa tufdii ilayh, nin iyo haweentiis isu taga, huma yanshuru siraha, kadibna ninkii uu faafiyo sirteedii iyo wixii dhex maray. Wa fii riwaayatin waxaa ku jirta: ina min acdami alamaanati, amaano waxaa ugu weyn. Wa can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allahu canhu marfuucan isagoo rasuulka sal slm kasii warinaya: idaa xadatha alrajulu bilxadiidi huma iltafata fahiya amaana. Haddii qofku uu qof kale agtiis war ku sheego, waana war uu doonayo inuu qariyo, huma iltafata, dhinacyadu milicsaday isagoo wax iska fiirinaya oo hubsanaya in la dhegaysanayo in kale, fa hiya amaanatun, warkaas waa war amaano ah. Xasanahu Tirmidi, Tirmidiya waa xasan yidhi. Xadiidka Abu Daawud iyo Tirmidi waa wariyeen, laakiin Tirmidi wuxuu yidhi waa xasan. Ibnu Xajarna wuxuu leeyahay shaahid buu leeyahay xadiidku. Sheekh Albaanina waa xasan buu yidhi, oo silsila saxiixa ayuu ku sheegay sanadkiisu waa xasan yahay. Iltifatada culamada qaarkood waxay ku fasireen insarafa, uu fadhiga ka kaco. Hadal kasta marka uu ammaanay kuwaas ku fasiraya oo inuu dad kale usii guuriyo maaha. Laakiin sidii marka hore aan ku fasirnay, waxaa ammaano noqonaya wixii ay qariino iyo maaragtay xuja ay tusiso in waxaas ay sir yihiin. Waxaana tusinaya milicsashada uu meelaha milmilicsaday. Sindi wuxuu leeyahay kaasaana muuqda buu leeyahay. Marka warkaas la sheegay waa ammaano, macnaa xukunkiisu waa xukmi, macnuhu waa maxay? Waa xukumkii amaanada uu kaluu leeyahay. Marka amaanadan in la dayaco ma banaana, warkii oo marka la faafiyana amaano dayicid bay noqonaysaa. Weli Axmed wuxuu leeyahay oo musnadkiisa ku wariyey can Abidardaa'i marfuucan, can Abidardaa'i radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, marfuucan isagoo rasuulka kasii warinaya sala alla alay slam: man samica min rajulin xadiidan, qofkii qof kale warka maqla, laa yashtahi, qofka warka sheegayna aanu jeclayn, an yudkara canhu, in laga sii guuriyo, fa huwa amaanatun, warkaas waa amaano. Wain lam yastaktimhu, yaanuba ku dhihin warkaa ii qari walaalo, yaanu ku dhaafin yuusan dhihin maalan. Xadiidka marka sanadkiisu waa taag daran yahay. Sheekh Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay sirtu waa arrinka qofku aanu jeclayn in qofna uu daalacdo, qofkii warka loo sheegana ammaanay ku tahay. Haddii qof walaalkaa uu wax kugu siraysto oo adigu kuu muujiyayo, waxaa waajib kugu ah inaad u ilaaliso, qof kale ha gaarsiinin. Haddii aad faafiso kabiiraad ku dhacday buu leeyahay, ammaanadiina waad khiyaantay. Asraarta ay ka mid tahay in la xifdiyo, la ilaaliyo oo aan la faafinin, waa waxa labada isqabta u dhexeeya, sida xadiidka Abi Saciid ku jirta. Haddii ay isu galmoodaan, waxyaabo marka iyaga u qarsoon yaa meesha ka dhaca, ama war ha noqdaan ama wax la sameynayo ha noqdaane, aanay u bannaanayn mid ayaga ka mid ah inuu warkaas sii gudbiyo, sababtoo ah faafinta aad ka faafinayso qofkaas wax idin dhex mareen xaraj buu dareemayaa, waana wax xishoodkii dhaawacaya. Qofkii marka waxaa sameeyaa wuxuu ka mid yahay kuwa dadka ugu sharta badan, ama ninka ha noqdo ama haweenaydii ha noqotee. Taasi marka waxay kutusinaysaa in sirtii oo la faafiyaa ay dembiyadii waaweyneed ka mid tahay, sida shiikhuu leeyahay. Sidaa darteed buu yidhi yaa shiikhu uu kitaabu alkabaa'ir ifshaau siriga kabiiro uga dhigay oo uu ku soo daray. Xadiidkii Jaabir waxaa ku jira idaa xadatha arajulu, haddii qofku uu maaragtay war ku hadlo oo qof kale agtiisa war ku sheego. Rajul marka la leeyahay dan badan lagama laha, ee sida qaalibka waa raggaa dhici karta in war ku dhex maro. Qaalibku waa sidaas, ee hadda lagama wado uun nin keliya lagama wado, haweentuba way soo gelaysaa. Meeshan uu yidhi uma iltafata, yani midig iyo bidix buu fiiriyey si uu isaga hubiyo inaan qofna maaragtay ag joogin oo warka maqlaaya. Dhinacyada uu fiirinaya marka waxay kuu muujinayaan inaanu doonayn in warkiisa qof kale uu gaaro. Qofkii marka warkaa lagu siraystay waxaa waajib ku ah inuu ilaaliyo, sababtoo ninka dhinacyada fiirinta uu fiirinayo waa iska ilaalin uu iska ilaalinayo in qof maqlo. Marka warka aduu kugu ammaanaystay, munaasab marka ma kuu ah marnaba inaad ka faafiso, oo waxay noqonaysaa ammaanadii oo la khiyaanay. Xadiidka Abidarda waxaa ku jiray oo aan niri waa taag daran yahay, man samica min rajulin xadiidan laa yuxibu an yudkara canhu fahuwa amaanatun wain lam yastaktimhu. Yani yaanuba ii qari dhihine, haddiiba maaragtay uu war ka maqlo qofka aanu qofkaasuna jeclayn warka ku hadlay in laga sheego, inay ammaano ay noqonayso, yaanuba ku dhihin warkii ii qari. Qofku hadduu wax kugu siraysto oo uu dad kale ka qarsado, adiga ammaanay kugu noqonaysaa. Waa inaad ammaanad ilaaliso, sirtina ha faafin, yaanuba ku dhihin qariye. Marka arrinkaa in la fududaysta maahu leeyahay sheekhu, waxay soo gelaysaa ammaanooyinkii oo la ilaalinayo. Allana wuxuu yidhi waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, kuwa ammaanooyinka lagu ammaanaysto iyo ballamada lala galo ilaaliya oo ballanka oofiya, ammaanadana aan khiyaanin. Waa tilmaamihii dadkii mu'miniinta ahaa oo iimaankii ka run sheegay. Waxaa ka mid ah inay ammaanooyinkooda iyo wax lagu ammaanaystay ay ilaaliyaan oo aanay khiyaanin, ballamadana sidoo kale ay oofiyaan oo aanay ballanfur samaynin. Munaafiqiintu laakiin sidaas maaha, oo rasuulku waa kii yidhi sala alla ly slam aayatu lmunaafiqi halaath idaa xadatha kadaba. Munaafiqa calaamadiisu waa saddex: hadduu hadlo been buu ku hadlaa, waidaa wacda hadduu ballan galana akhlafa, ballanku waa jebiyaa, waidaa tumina khaana, haddii amaano lagu amaanaystana waa uu khiyaanaa. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Marka aayaddu waxay ku timid buu leeyahay Sheekh Fawsaan, Aayaddu waxay ku timid buu leeyahay siyaaqii markii laga hadlayo mu'miniinta. Marka ammaanooyinkoo la ilaaliyo waxay ka mid tahay tilmaamihii wanaagsanaa ee qofka muuminkaa inuu ku tilmaamnaado ay ahayd, ay munaasabka ahayd. Ammaanooyinkuna kuma gaabsana, ammaanooyinkuna kuma koobna xoolo laysu dhiibto oo qofkii hay la yidhaahdo, sida dadka qaarkood ay u fahmaan in wax maaragtay laysu dhiibto ay tahay. Ee xoolahaasi waa noocun ammaanadii ka mid ah. Ammaanooyinku waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah wixii adiga iyo Alle idiin dhexeeyey, waajibaadkii la gudanaayey, xaaraantii laga fogaanayey, yani salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo waxaasoo dhan ammaanaadkay ka mid yihiin. Xaaraantii la iska ilaalinayay sidoo kale ammaanaadkay ka mid yihiin. Ammaanaadka waxaa kaloo ka mid ah waxa dadka u dhexeeya oo ah waxay isku qarsadaan oo sirta oo aanay jeclayn in la faafiyo, ay u sheegaan uun dadkii ku kalsoon yihiin. Haddii qof marka uu kugu kalsoonaado, haddii walaalkaa kugu kalsoonaado oo uu sir kugu qarsado, waxaa ku saaran inaadan dadka ku dhex faafin. Maxaa yeele waxay noqonaysaa ammaanadii oo la khiyaanay. Ammaanaadka waxaa ka mid ah haddii ninkii madaxda ahaa uu shaqo kuu dhiibo, waa inaad shaqadii uga soo baxdo sidii loo baahnaa oo aadan waxba ka gaasirin oo aad wakhtiga ilaaliso, sababtoo ah ammaanay kugu tahay. Baabu maa jaa fii lacni lmuslimi. Kan wuxuu u baab yahay wixii ku yimid qofka muslimkaa in la lacnado. Awal waxaan soo marnay baab lacnaddii guud ahaan ka hadlaaya, oo darsigii hore waxaa ku jiray haweenaydii lacnaday hasheedii, kaasoo caan buu ahaa. Laakiin baabkaani wuxuu si gaar uga hadlayaa qofkii muslimka ahaa in la lacnado kabiirada ah. Baabu maa jaa fii lacni lmuslimi. Kan wuxuu u baab yahay wixii ku yimid kabiirada ahayd in qofkii muslimka ahaa la lacnado. Can Thaabit bni Daxaaki radia allahu canhu marfuucan, saxaabigaas waxaa laga wariyey isagoo rasuulka sal slam ka sii warinaya in rasuulku yidhi sal ll ly slam: lacnu lmu'mini ka qatlihi. Qofka mu'minkaa oo lagu habaaro naxariista Allah kaa fogeeyo waxay la mid tahay adoo dilay oo kale. Bukhaari Muslim baa wariyey. Waxba umaadan reeban qofka mogta naxariista Allah kaa fogeeyo hadaad tirahdo, gaar ahaan weliba tii aakhiro yaa meeshii soo gelaysa moogta. Qofkaa marka qofaad disha waxba kama duwanaa. Walilbukhaariyi wuxuu leeyahay oo uu wariyey oo kitaabkiisa uu ku wariyey saxiixa can Abi Hurayrata radia allahu canhu uu ka warinaayo annahum darabuu rajulan, in saxaabadii ay nin garaaceen oo waqtigii rasuulka moogta sal ll ly slam, qad shariba alkhamra, oo khamro cabbay oo xad laga oofinaayey. Falama insarafa, markii uu ka dhaqaaqay meesha, qaala wuxuu yidhi bacdu alqowmi, dadkii qaarkood baa waxay yidhaahdeen, waa kuwii garaacaya kolley sida muuqatee, akhzaaka allaahu, Allah ku dulleeyo. Qaala nabiyu sala alla ly slam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: laa taquuluu haada, habaarkan ka joojiya, laa tuciinuu calayhi shaytaana, shaytaan ha ugu kaalmaynina. Shaytaanku qofka markuu macsida u qurxinaayo wuxuu doonayaa in qofkaas dulnimo ku dhacdo, ilaa qofka hadduu caasiyo wixii uu cadaab ku mudan lahaa oo uu ku dulloobi lahaa yuu la yimid. Ila aakhiro qofkii la cadaabo waa qof dullaysane. Haddii marka ay qofkii ku habaaraan dullinimo, dhaqankoodu wuxuu noqonayaa sidii ayagoo shaytaankii maqsuudkiisii gaarsiiyey iyo dantuu lahaa. Xadiidkii Cumar bn Khadaab ee ka hadlaayey ninkii saxaabiga ahaa ee khamrada maaragtay cabbi jiray isaguna, oo nin uu yidhi, ninkaasna waxaa la dhihi jiray Ximaar. Nin baa marka wuxuu yidhi: allaahumma alcanhu, ilaahu naxariistaada ka foge.
Maa akthar maa yu'taa bihi, badanaa inta la keenaayo oo mar walba khamro uu soo cabaayo. Markaasaa rasuulku sal sl wuxuu yidhi: laa tuciinuu calayhi shaytaan, laa taquluu haada. Mar kolley kaas Cumar in la keeno yaad mooddaa inay kusii fiicnayd, ilaa lafdigii lacnadda yaa ka muuqda kaas moogta. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay waxaa noo soo hormartay in lacnaddu si guud ay kabiiro u tahay oo dembi weyn oo dembiyadii waaweynaa ka mid ay tahay, ama qof ha la lacnado ama xayawaan ha la lacnado ama wax kaleba ha la lacnadee, laakiin qofka muslimka oo la lacnado si gaara waxay uga mid tahay dembiyada waaweynaa kuwa ugu sii daraa. Qofka muslimka wuxuu leeyahay xurmad buu leeyahay iyo darajo iyo sharaf, mana bannaana inaad ku habaarto lacnad adoo lacnaddii macnaheeda garanaya. Aduu raalli kuma tihid in qofku lacnado, sideed marka qofkii muslimka ahaa ee walaalka ahaa aada u lacnadaysaa? Xadiidkii marka Thaabit ibnu Daxaak, xadiidkii Thaabit ibnu Daxaak wuxuu yihi rasuulku sal ly slama: lacnu lmu'mini ka qatlihi. Qofka mu'minka oo la lacnado waxay la mid tahay iyadoo la dilay oo kale. Qofka mu'minka in la dilana waa dembi aada u weyn oo cuquubaad aada u daran alla uu ka dhaliyey. Alla wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii qof mu'mina dila oo kas u dila, abaalmarintiisu waxay tahay jahannamo isagoo ku waaraaya, allana waa u carooday, naxariistiisana waa ka fogeeyey, wuxuuna u diyaariyey cadaab weyn. Aayaddan waxaa ku guda jira noocyo badan oo goodi daran ah. Allaan ka magan galnay. Qofka muslimka oo la lacnado waxay la mid tahay xagga dembiga iyadoo la dilay oo kale. Waa saxo, lacnaddu ma keenayso in la iska qisaasto ama diyo la bixiyo ama kafaara gud maaragtay lala yimaado, laakiin xagga dembiga lacnaddu waxay la mid tahay dilkii. Waa dembiga alla agtiisa lagu mudanayo, sababtoo haddii aad disho noloshii baad ka saartay qofkaas oo adduunyadii baad u aqoonsatay, oo adduunyadii baad u qoonsatay. Haddii aad lacnadana naxariista allaad ka saartay. Meesha lacnadda muuminku ay ka shabahayso dilkiisa waa meeshaas. Mid walba waa wax ka saarid, ama nolosha baa laga saaraya oo geeri baa loo saaray, ama naxariistii baa laga saaraya oo cadaabka alla loo saaray. Qofka muslimka waxaa waajib ku ah inuu carabkiisa ka dhowro lacnadda, sababtoo waa dembi weyn oo dembiyada waaweynaa ka mid ah. Lacnadda haba la iska reebo si guude, laakiin haddana qofka muuminkaa oo la lacnadaahi waa sii dembi weyn tahay, sababtoo qofka muuminkaa alla agtiisa sharaf buu ku leeyahay. Xadiidka Abu Hurayra ee Bukhaari u wariyey ee ay ku jirtay inay qof garaaceen oo xadkii khamrada ay ka oofinayeen, qofka muslimka ahi dembi waa ka dhacaa oo naftiisa xumid faridda badan iyo shaytaan yaa ka qaalib noqday mararka qaarkood, oo dembiye waa ku dhacaa qofka, kabaa'irta qaarkood waa ku dhacaa, sida in khamro lacabo oo kale, laakiin taasu islaamkii ka saari mayso ama iimaankii, sida khawaarijtu ay leeyihiin, sida nimanka khawaarijta ahi ay qabaan. Ee qofkaas kabiirada ku dhacay waa qof mu'mina oo iimaankiisu uu naaqis yahay, xaddina waa laga oofiyaa iyadoo maaragtay laga jaraayo dembigaa u geystay, iyadoo laga jaraayo dembigaa weyn ee uu ku dhacay, oo asagiina inuusan mustaqbalka u noqon la doonaayo, dadka kalena ay maaragtay ku cibro qaataan iyaguna, sababtoo ah wixii saqraannimada keenayey Waa caqligii bani aadamka oo la baabi'iye oo kale. Islaamkuna wuxuu la yimid waxyaabihii lagama maarmaanka ee shanta ahaa ee dhib weyn uu ku sugnaa haddii la waayo. Waxaana ka mid ahaa waxyaabahaas in caqligii la ilaaliyo. Hadduu qofku cabo marka wax caqligiisii baabi'iya, waa la karbaashaa si caqligii Alla uu ku sharfay loogu ilaaliyo. Caqliga aan annagu kaga soocannahay makhluuqaadka kale oo Alla nooga soocay, caqliga ayaana takliifku ku xiran yahay iyo in wax la isfaro waxna la iska reebo. Qof aan caqli lahayn miyaa wax la faraa waxna laga reebaa? Haddii marka caqligii aad ku gardarooto ood khamro cabto, dee xad baa lagaa oofinayaa, sida Rasuulka sal ly slam qofka khamrada caba oo ilaa 40 jaydal ku dhufan jiray. Markii waktiga Cumar la gaaray yaa khamri cabkii uu batay, sababtoo ah dhulkii khilaafada islaamka ay ka jirtaa ballaartay oo dhulkii muslimiintu deganaabaa batay, dadkii diinka soo gelayana waa bateen. Marka waxyaabaha ku soo kordhay waddadan marka is ilaalinayn baa maaragtay la arkay oo 40kaas aan ku joogaynin. Marka khamri cabkii markuu batay, yaa Cumar wuxuu la tashaday saxaabadii in 40kaa jaydal aanay dadkii khamrada cabaayey ka joojinayn khamradii. Markaasay waxay u tilmaameen in uu xadkii kor usii qaado 80 gaarsiiyo, iyadoo looga qiyaas qaadanayo xadkii qofkii qadafka sameeya lagu sameynayay ee Suuratu Annuur ku jiray: waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jalda. Taasay uga qiyaas qaateen kuwa dadka muxsanaadka ah ee dhowrsoon ee zinada ka dhowrsoon, zina ku gana, kadibna aan afar markhaati keenin, dadkaas karbaasha 80 jaydal. Saxaabadii waxay yidhaahdeen: idaa sakira hadaa, qofku hadduu saqraamo waa hadrayaa, yani waa iska dhurmayaa, war maalaa yacni isaga hadlaa macnaha. Hadduu hadayaan uu sameeyana, wa idaa hadaa iftaraa, hadduu hadrana oo iska dhurmana iftiraa buu la yimaadaa, oo hebel waa zinaystay iyo hebel maaragtay liwaad buu ku dhacay iyo waxaasa afkiisa ka soo baxa, carabkiisa ma hanan karo. Markaasi waxay kaga qiyaas qaateen qadafkii khamri cabkii, waxay kaga qiyaas qaateen qadafkii, markaasay 80 jaydal gaarsiiyeen. Waana sunnatu alkhulafaa araashidiin. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala alla alay slam: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i, calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i almahdiyiina araashidiina, cadduu calayha binnawaajid. Aniga sunnadaydii ku dhega, waxaad kaloo ku dhegtaan sunnadii khulafadii afarta ahayd ee hanuunsanayd. Cadduu calayha binnawaajid, gows dambeedyada ku qabsada. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja wariyey xadiidka Cirbaad ibnu Saariya oon arbaciinka kusoo marnay. Xadiidka meesha laga soo daliilsanayaa ee loo soo arooriyey waa in Rasuulku sala alla alay slama uu ninkaas jaydalay. Taasi waxay ku tusinaysaa marka in qofka khamrada caba la karbaashaayo, karbaashkaasina uu yahay xad xuduudda Alle ka mid a. Markii ay ninkaa karbaasheen oo ay hawsha dhameeyeen oo ninkiina iska tegey, na yaa nin meesha joogay wuxuu yidhi: akhzaaka Allah, Allah ku dulleeyo. Riwaayada Cumarna wuxuu tilmaamaa shiikhu inay ku jirtay Xadiidka Cumarna wuxuu tilmaamaa in allahuma alcanhu ay ku jirto. Waa tii aan lahaa inuu kaa keenaa fiicnayd, waa tii aan lahaa, waa kii aan lahaa inuu kaa, waa kii aan lahaa inuu asaga keenaa fiican, waa kii aan lahaa inuu asaga soo arooriyaa fiicnayd. Allahu aclam. Markaasaa rasuulka sal slam wuxuu yidhi markii la lacnaday ninkii, laa taquuluu hada, sidaa ha dhihinina, laa tuciinuu caleyhi shaytaana, shaytaan ha ugu kaalmaynina, sababtoo ah shaytaankii inuu haddana saamayn ku yeesho yaa dhici karta oo mar kale qofka haddana uu khamradii ku noqdo. Habaarkii aad habaarteen yaa waxay noqotay shaytaankii oo loogu kaalmeeyey qofkaas, oo qofkaas marka wuxuu noqonayaa qof maarata macsidii ku dhaca oo ahayd khamri cabkii. Taasi marka waxay ku tusisay in qofkii haddii xadkii laga oogo ay waajib tahay inaan la caayin oo in laga aamuso ay tahay. Waxaa ku filan in xadkii laga oofiyey, in wax kale lagu sii daro oo canaan kulul iyo ah iyo dagaal iyo ma ahan, ama dhaleecayn iyo ceebeyn iyo lagu sii daro maaha, sababto qofku waa qof mu'mina, xurmadiisa buu leeyahay iyo sharaftiisa. Taasi waa dhinac. Dhinaca kalena shaytaankii bay ugu kaalmayn kartaa, oo waxaa dhici kartaa inuu kusii madax taago wix xumaayo ku jira oo khamradii haddana cabo marba maaragtay haddii aan lasoo dhaweyneyn oo habaar iyo cay iyo loogu daraayo. Wixii mafsadaa in la iska celiyo yaa ka horeysa in maslaxa lasoo jiito. Inaan la lacnadin oon la caayinna waxaa ku jirta mafsadadii ahayd shaytaanku inuu qofkaas waxaas maaragtay kusii rido oo meeshii laga saarayo. Ile shaytaanku wuxuu ka dhigayaa qof carooda oo xiqdi u qaada dadkii caaya, markaasuu dembigii mar kale ku noqonaya isagoo ay dhici karto inuu iyagoo ku xumaynayo. Habaarkii la habaaraayey yaa mararka qaarkood qofka ku xambaaraysa inuu kusii taagnaado oo kusii sugnaado wixii uu ku jiro xumaa, amaba toobadii iyo alla uu soo noqodkii uu ka quusto. Marka waxaad moodaa inay ka shaqeeyeen shaydaanku wuxuu doonayay. Sidaa darteed yaa rasuulku sal lla ly slam wuxuu reebay in muslimkii la lacnado. Sidaa darteed yaa rasuulku sal ly slam wuxuu reebay in qofkii muslimka ahaa la lacnado. Waxay ku tusinaysaa taasi in qofkii muslimka ahaa aan la caynaynin, xataa hadduu kabiiro kabaa'irtii iyo dembiyada waaweyn kamida uu ku dhaco, ha caayin adigu, laakiin astur oo ixtiraam, aada ha u canaananin, sharaftiisana meel ha uga dhicin. Waxaaba sunnaa in loo duceeyo oo allow ka toobad aqbal la yidhaahdo, ilaahu dembigiisa dhaaf la yidhaahdo. Taasaa marka khayr iyo keenaysa iyo in khayrka loogu kaalmeeyo. Ee habaarku wuxuu keenayaa iyo caayada iyo lacnaddu shaydaankii oo loogu kaalmeeyo qofkii walaalka ahaa. Wabillahi towfiiq.